أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala marka koowaad u mahadnaqaynaa, Allaha waddankeenna ka dhigay waddan amniya oo wakti walba wax la dhigan karo, waxna laysu sheegi karo, laysuna socon karo. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Mahadnaqa Ilaahay dabadii, waxaynu u ducayneynaa una mahadnaqaynaa walaalaha khayrka badan ee soo qabanqaabiyey muxaadaraadkan iyo kulamadan cilmi iyo waanaba lagu kala qaadanayo, iyo dadka faraha badan ee muslimiinta ee ka soo qeyb galay ee waayeel iyo da-yarba leh. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum ajmaciin. Kolley waa hadalkaygu waa gunaanad, culimada ayaa ilaa xalay idinla hadlaysay. Wakti kooban baan biidni illaahi subxaana wa tacaala kelmaddeeda kusoo ururin doonaa, 30 daqiiqo inaanay ka badan ayaan insha allahu tacaala isku dayi doonaa. Sida aada maqasheenna waxay ku saabsan tahay xidhiidhka adag ee diinta islaamku ay ka dhaxaysiisay iimaanka qofka, caqiidadiisa, wuxuu rumaysan yahay iyo habdhaqankiisa, qaabku u dhaqmayo Allah khaaliqa ee abuuray uula dhaqmayo, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala saas oo kale qaabka uula dhaqmayo. Alcilaaqa bayna alcaqiidati waalakhlaaq. Caqiidada waxaynu uga jeednaa waa aliimaan, waxaana asal u ah arkaan liimaan asita, arkaanta iimaanka ee lixda ah. Caqiida oo dhami lixdaa rukun ayay ku soo ururtaa, way ka farcantaa oo laamaha ka baxa ay tahay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cumara radia allahu canhu wagayrihi, ee Cumar iyo saxaabo kaleba laga wariyey. Akhlaaqdana waxaynu uga jeednaa qofku qaabku ula dhaqmayo Allaha khaaliqe abuuray, oo ah inuu ula dhaqmo qaab addoonnimo ah, oo xadiiskaa laftiisa ku cad oo ah alixsaan, an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inuu addoonku Ilaahay ku caabudo maqaamu lmushaahada, sidoo Ilaahay uu arkayo oo kale, cibaadadiisu cibaadada u wanaagsan bay noqonaysaa. Waxaanu noqonayaa addoon aada uga fog waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday oo dhan, mid qalbiga lagu qabtiyo, mid carabka lagaga qowlo iyo mid ay xubnuhu ku dhaqaaqaanba. Haddii darajadaa uu gaadhi waayo, hoos uu uga dego inuu Ilaahay ku caabudo bimaqaami almuraaqaba, isagoo si dhaba u rumaysan oo dareensan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay, arkayo, maqlayo, xaalkiisuna Ilaahay marnaba aanu ka qarsoonayn. Akhlaaqda iyadana waxaa ka mida xusnu lmucaamalati maca alkhalq, oo iyaduna saddex qodob ku soo urureysa: badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh. Wanaag qofka in laga helo waxa wanaagsana Ilaahay ugu nicmeeyey dadka wuxuu ka siiyo, hadday cilmi noqoto, hadday jaah iyo magac noqoto, iyo hadday ahaato maal Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, xoogga iyo awoodda Ilaahay ugu deeqay addoomaha inuu wax kaga taro. Wa kafu ladaa, dhibaatadiisana in laga badbaado oo af iyo adintoona aanu ku dhibin khalqiga Ilaahay noocyadooda kala duwan. Wa talaaqat lwajh.
Weji wanaagsan oo farxad iyo soo dhoweynaya ka muuqatana khalqiga uu ku qaabilo. Siduu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhoolla caddaynta walaalka marka aada isqaabishaan ama aada iska hor timaadaan aada u dhoolla caddaysaa waa sadaqad Ilaahay loogu dhowaado, miisaanka xasanaadka lagu saarayo, ajarna aad kaga helayso. Akhlaaqda noocaasiya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay khayrka oo dhan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: albiru xusnu lkhuluq. Khayr oo dhami wuxuu ku urursan yahay akhlaaq wanaag. Diin oo dhami waa akhlaaqda wanaagsan, ta Ilaahay lagula dhaqmiyo ta khalqiga lagula dhaqmo. Sidaa awgeed baa waxay odhan jireen salafku, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin ee uu ku sharaxo Manaazilu Saa'iriin lilansaari: addiinu kulluhu khuluq, faman zaada calayka fi lkhuluq faqad zaada calayka fi ddiin. Diintu dhammaanteedba waxay ku ururtay akhlaaq iyo dhaqan wanaag. Qofka akhlaaqda wanaagsan kaa badsadaa waa qof kaa diin badan weeye. Akhlaaqda wanaagsani waa min hamaraati aliimaan, waa midhaha iimaanka wax ka mid ah. Marka qofba qofka uu ka iimaan badan yahay ayuu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Mar kasta oo qofka iimaankiisu uu daciifo, hoos u dhaco, ama caqiidadu ay ka khaldanto, mabaadi khaldan uu aamino, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa oo dhami uu khaldamayaa, uu leexanaya. Waxayna tusinaya akhlaaqda wanaagsani inay midhaha iimaanka ka mid tahay, oo xidhiidhaga adag uu ka dhaxeeyo alcaqiida walakhlaaq. Qowlu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum akhlaaqa. Muuminiinta waxaa ugu dhammaystiran xagga iimaanka, oo iimaankiisu ka uu dhammayska tiran yahay ah, ka ugu akhlaaq wanaagsan. Taasi maxay noo tilmaamaysaa? Ana alakhlaaq alxasana min hamaraati aliimaan, wa ana man xasuna akhlaaqu kamula iimaanu. Qofka akhlaaqdiisu ay hagaagto iyo dhaqankiisu, iimaankiisu inuu dhammaystirmaayo. Wa qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaataة aladaa can اطariiq, walxayaau shucbaة min aliimaan. Rasuulku wuxu uhi iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Waxaa u sareysa laagaha iimaanka kelimatu tawxiid oo lagu qowlo iyadoo caqiide ahaana loo aaminsan yahay. Waxaa ka mid ah dadka waxaa dhibayo waddada laga leexiyo, hada min aliimaan. Haddii qofka iimaankiisu uu daciifo, wuxuu soo marayaa iyadoo waddada ay yaallaan dhagaxaan iyo oodo iyo xashiish. Waddada intuu ka baydhuu qardajeexo ayuu iska weydaaranaya. Intaa hadduu hoos usii dhaafo, isagaaba waddada soo dhigaya waxaa dadka dhibaya, isagaa qashinka iyo xashiishka soo dhigaya, isagaa dhagaxaanta dhigaya. Adigaa arkay guryaha dhagaxaanta wada hortaalla maanta, waa astaan dacfuliimaan tusinaysa, oo qof waliba waddadii in kamida buu dhagaxaan ku gooye. Xataa guryaha dayrar kale ayay dhagaxaani ka soo horeysaa, waxa lagu falaya aanad garanahayn iyo waxay qabanayso. Adiga arkaya biyaha uskaga ah ee waddooyinka dadku ay ku daadinayaan, ee dadka maraya wasakhaynaya, waddadiina kharibaya oo godod u yeelaya. Adiga arkaya dadka xoolaha baktiyey, bisaaska, ayda, xashiishka iyo qashinka kale roobku markuu doo daadka raacinaya, dabeetana magaalada meelo badani ay ureyso. Kuwa xashiishka soo dhigaya waa adiga arka. Kullu haadi maxay ka turjumaysaa? Akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanayn. Waxaanay farac ka noqotay taasi iimaanka oo daciifay. Haddii dadka iimaankoodu uu iimaankii waajibka ku ahaa uu noqon lahaa oo darajada uu gaadhsiisnaan lahaa, xishoodkooduna wuu badan lahaa, waxyaabaha noocaasa way ka xishoon lahaayeen.
Waxay noqon lahayn sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu saxaabada su-aasha weydiiyey, sida Bukhaari kitaabulcilmiga uu ku wariyey: ma garanaysaan geed, atadruuna shajara mathaluha mathalu lmu'min? Geed ma garanaysaan qofka muuminkaa isku mid yihiin? Saxaabadii qaarba geeday sheegeen. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ku soo dhacay geedkaasi inuu yahay geedka timirta. Inuu sheeguu doonay, laakiin dadkii ka waaweynaabuu ka xishooday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii jawaabtii la sixi waayey, Ibnu Cumar oo garanayeyna xishood awgii uga aamusay, wuxuu rasuulku ku tilmaamay geedka muuminka isshabahaan inuu yahay geedka shajaratu nakhl. Waa geed waxtaruun leh, meel la tuuro maba lahaba. Qofka muuminkaayna waa sidaasoo kale, iimaankiisaa darajadaa gaadhsiisnaanaya, bulshada uu ku dhex nool yahay inuu waxtar u yeesho, waxyeeladiisana ay ka badbaado. Oo waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: axabu alkhalqi aw axabu nnaasi ila Allah anfacuhum lilkhalq. Waa xadiid saxiixa. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu waxtarka badane khalqiga Ilaahay anfaca, dadka anfaca, xayawaanaadka iyo noolayaasha kale anfaca. Qof isagii dhibaato la dhex joogaana nafci iyo waxtar uma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku sheegay xishoodka oo akhlaaq wanaagsan, qofka wanaag oo dhan ku riixda, xumaan oo dhan ka celisa, inuu iimaanka ka mid yahay. Dumarka isqaawinaya, isqaawinta xishood daraa u geenaysa. Xishood daraduna waxay ka dhalatay iimaankii oo daciifay iyo qofka caqiidadiisii oo hoos u dhacday. Oo alxayaa waliimaanu qurina, faida irtafaca axaduma irtafaca alaakhar. Rasuulku wuxuu uhi xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladhay, midkood markuu meesha ka baxa ka kalena waa raacaya. Macnaha meesha ku jira wuxuu yahay midkood markuu hoos u dhaco ka kalena hoos buu dhacaya, midkood markuu ziyaadu kordho ka kalena wuu kordhaya. Waxyaabaha tusinaya akhlaaqda wanaagsan iyo iimaanka iyo caqiidada toosan siday isugu xidhan yihiin waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa iyada oo akhlaaqda xun iyo dacful iimaanka la isla xidhiidhinayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysani jaarkiisa yaanu dhibin. Qofku jaarkiisa inuu dhibo, inuu shiido, uskaga iyo xashiishka inuu ku xaadho, inuu ku qayliyo, ku buuqo ay ka seexan kari waayaan, waa arrin ka dhalatay dacfu iimaani, caqiidadiisa iyo iimaankiisa oo hooseeya. Rumaysnaantu Ilaahay rumaysan yahay baa halkii la rabay waajibkeeda aan gaadhsiisnayn. Wailaa lamaa aadaa jaarah, haddii kale jaarkiisa mu dhibeen. Akhlaaqda wanaagsan iyo iimaankana iyagana waa laysku xidhay. Waa ka yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixayn: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka Ilaah iyo aakhiro rumaysani martida ha sooro oo ha maamuuso. Qofka haddii iimaankiisu uu daciifo, martiduu ka seexanaya, gaajada iyo haraadka ayuu ku eegayaa, bahalahaanu ka soo hoynayn oo uga seexanaya, dhaxantuu banaanka u dhigaya. Waxaasoo akhlaaqoo xumi maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay dacfu iimaani linsaan iyo fasaad lictiqaad oo qofka ku dhacay ee akhlaaq xumadaasi ka dhalatay. Akhlaaqda wanaagsani waa ta keenay, caqiidada wanaagsani waa ta keenaysa, sida xadiidku uu tilmaamayo, ikraamu dayf, martida in la maamuuso oo la sooro. Ilaahay subxaana wa tacaala saas oo kale fi lqur'aani alkariim wuxuu isku xidha akhlaaqda wanaagsan iyo iimaanka, oo aayaadka akhlaaqda wanaagsan dadka faraya waxaa laga horeysiiyaa iimaanka in la sheego, tanbiihan calaa ana aliimaana walictiqaad asaxiix rakiiza asaasiya asiila lilakhlaaqi alxasana, iyadoo dadka lagu baraarujinayo Iimaanka iyo caqiidada saxdi inay tahay asalka iyo aasaaska iyo tiirarka akhlaaqda wanaagsan ay ku dul dhisan tahay. Qaala allahu subxana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay muuminiintuu la hadlay, magaca iimaan buu ugu yeedhay. Kadib waxaa la faray runta. Taasi maxay tilmaamaysaa? Xidhiidhka adaga ka dhaxeeya iimaanka qofka iyo runta. Qofku rumaysnaantu rumaysan yahay Ilaahay iyo yowm alaakhir hadduu dhammaystiran yahay, taasi waxaa ka dhalanaysa an yuraaqiba Allah subxana wa tacaala, inuu Ilaahay xaggiisa iska eego. Naftu markay ugu yeedha ay u doonto inay been u qurxiso, Ilaahay buu subxaana wa tacaala xusuusanaya. Fayatruku alkadiba tacdiima lilahi waimtithaala liamrih. Beenta ayuu ka tegaya, weyneyn Ilaahay u weyneynaya awgeed buu uga tegayaa, iyo hoggaansan uu hoggaansamayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. U fiirsa aayadaha Qur-aanka ee ku jira fii suurati Alxujuraat, oo culimada qaarkood ay ugu yeedhaan suurat alakhlaaq. Akhlaaqda iyo dhaqanka aan wanaag, dhaqankii akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay markuu dadka farayey iimaankuu ka horreysiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo muuminiinta la hadlaaya: wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waa tahabutkii oo akhlaaq wanaagsana. Akhlaaqaha xuna lagu sheegay suuradda waxaa ka mid a jees jeeska, qofku dadka uu ku jees jeeso uu xaqiro. Ilaahay addoomaha markuu u diidayay rag iyo dumar, nabahahum cala aliimaan, iimaankuu ku baraarujiyey. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowm casa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaء min nisaa'in casa an yakuna khayra minhuna, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Sidaasoo kale Ilahay wuxuu tilmaamay tuhunka aan lahayn wax daliila, oo qofka aad xumaanun iskaga tuhunto, wax daliila iyo wax calaamada adoon u ahayn, ayaa waxaad iska aamintuun qofkaasi inuu tuug yahay ama uu beenaalaya ama qof xun uu yahay, mala xun baad ka malaysatay bilaa daliilin walaa qariina. Ilaahay markuu addoomaha u diidaayey waxaa Rabbi uu ugu yeedhay magaca iimaanka. Sidaasoo kale xanta Ilaahay markuu u diidayey ismuliimaan buu Ilaahay subxana wa tacaala ugu yeedhay. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu. Waa isbasaasidii iyo qofka ceebihiisa u qarsoon in la raadiyo, la isku dayo banaanka in lasoo dhigo. Oo maanta dadka qaarkood ay kaba dhigteenba wax xalaal u ah oo kale, oo markaad ka waanisana lagu odhanay adu wadaad baato siyaasaddaanad fahmayn. Hada min asiyaasa, siyaasadday ka mid tahay in dadka ceebahooda la sheego, dowladda in ceebaheeda la sheego, madaxweynaha in lagu miiso oo waxa u qarsoon iyo waxa kale oo banaanka lasoo dhigo. Qof kastoo dowladda ka mid a, kuwa kalena ay yidhahdaan xisbiga naga soo horjeeda ceebihiisa weliba wuxuu leeyahay iyo wax kaleba anagoo isku dara inaan banaanka soo dhigayna. Waatuu Ilaahay diidaya, muuminiinta u diidaya: walaa tajasasu walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina buu le Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaasoo akhlaaqa oo aan wanaagsanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ka waaniyey waxay farac ka yihiin qofka ictiqaadkiisa iyo iimaankiisa hoosu dhacu ku yimi. Wailaa low saxat caqiidatuhu cala alwajhi almatluub wa kamula iimaanuhu lama facala hadihi alafaaciil ashaniica. Hadduu qofka caqiidadiisu sidii la rabay ay sax u wada noqon lahayd oo iimaankiisu uu dhammaystirmi lahaa, ficiladaa foosha xun hoos buu u eegi lahaa, uu ka yaqiiqsoon lahaa, kumana sifoobeen, uu ka dheeraan lahaa, uu ka fogaan lahaa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa daacigii u horeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu usoo diray. Shaki kuma jira Qur-aanka iyo sunnaha markaad u fiirsato in nebigu dacwaddiisa uu ku bilaabay tawxiidka iyo dadka caqiidadooda in la saxo.
Oo Qur'aanka badankiisu uu mawduuca ku saabsan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waktiga u badan iyo dadaalka u badan uu ku bixiyey sidii dadku Ilaahay u keliyeyn lahaayeen, caqiidaduna saxay u noqon lahayd. Waayo dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu toosi maayo ilaa caqiidadoodu ay sax noqoto. Qofba qofka uu ka caqiido wanaagsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Waxba yaan lagu khaldin oo qof caqiidadiisu ay khaldantahay aan lagu odhanin akhlaaqda wanaagsan baa laga barta. Yatadaahar bilkhuluq alxasan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa akhlaaq wanaagsan inuu muujisto, laakiin idaa khalaa yansa Allaha subxana wa tacala wayakfulu canhu. Mar hadduu iimaankiisu daciif yahay ama caqiidadiisa fasaad ku jiro, markuu dadka gooni ka noqdo ayuu Ilaahay iska ilaabaya, kafladiiyo mooganaan uu ka gelaya, markaasuu xumaan u dhaqaaqaya. Waayo caqiidadii saxda ahayd iyo iimaankii xidhi lahaa ayaan u saxsanayn. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay dadka caqiidadooda inuu saxo marka hore. Arrinta noocaasina midho fiican bay yeelatay. Waynu ogsoonnahay dhaqamadii jiray, weliba biicadiiyo bulshadii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray ka dhex jiray qabla alislaam, dhaqamo aada u xunxun, kuwo wanaagsanna waa lahaayeen, laakiin dhaqamo xunxun oo fara badan ayaa jiray. Maxaa ka daweeyey dhaqamadii xumaa ee ay weliba ay qabatimeen, ay la qabsadeen? Markay caqiidadu sax noqotay, iimaankooduna uu xoogeystay, boolis iyo askariyadu aanay ka celinahayn ayaa Allaha ay rumaysan yihiin daraaddii ay uga tageen. Ta kale taan raacinaya waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaaynu leenahay wuxuu xoogga saaray caqiidada saxda ah iyo tawxiidka dadka inuu baro, maaha taa macnaheedu dadka akhlaaqda inaanu kala hadli jirin. Bal haddaad sunnaha nebiga u fiirsato, waxaa ka muuqda ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qarana alakhlaaq alxasana bilcaqiidati waltawxiid fi dacwatihi. Caqiidada, akhlaaqda wanaagsan, caqiidada iyo tawxiidku dadka ugu yeedhaya buu nebigu raaciyuu ku laray markuu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhayay. Fii bidaayati dacwatihi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isu raacinaya addacwa ila altawxiid wa ila alakhlaaq alxasana. Waxaa tusaale inoogu filan xadiidka Cabdillahi bni Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen ee ku saabsan warqadii nebigu u diray Hiraqla cadiimi Ruum, boqorkii reer Ruum. Warqadaasi markii ay gaadhay ninkaa reer Ruum markaa odayga u ahaa, warqadaasoo warqad dacwadeed ahayd oo rasuulku diinta islaamka uu ugu yeedhayey, markuu akhriyey aada buu uga cajabay. Wuxuu doonay dacwadda rasuulka inuu sii hubsado. Cid qoladiisii ama ahlu beldatihi ka midi halkan ma joogaan bu ayuu yihi. Waxaa lagu uhi hayo qolooyin safara baa jooga. Abu Sufyaan oo nebiga col daahii go-ay la ahaa, dacwadda islaamkana cadow u ahaa, faras iyo lugba ugu taagnaa si uu dadka uga hor istaagi lahaa, iyo safaro kaloo la socda ayaa markaa joogay. Wuu u yeedhay Abu Sufyaan oo sida muuqata ay ugu tilmaameen inuu odaygoodii yahay, ayuu waraysi ku bilaabay. Intii si aanu been u sheegin wejiyadoodu istusay, kuwii kalena uu ka soo horjeediyey. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, qisadu waa dheer tahaye, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan oo cadowgiisa uu ka weydiiyey: maada yaamurukum, muxuu idin amraa Nebi Maxamed? Wuxuu yihi yaquul, waa Abu Sufyaan baale, wuxuu yidhaha Nebi Maxamed: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Waa caqiidadii iyo tawxiidkii. Wuxuu yidhaahdaa Ilaahay oo qura caabuda, shirkigana ka taga. Wixii aabbayaashiin ay walaaqan jireen ee ahaa shirki iyo caqiide aan fiicnayn faraha ka qaada, quluubtiina Ilaahay ku xidho, Ilahay keliyeeye. Maxaa ku xiga? Ma intaas ugu joojiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam? Maya. Wayaamurunaa bisalaa, wuxuuna amraa salaada, tukada buu yidhaahdaa. Oo salaadu habeenkii alisraa walmicraaj horteed mashruuc bay ahayd, muslimiintu waa tukan jireen.
Wasidqi buuna amraa, runta. Waalcafaafi wasila, waxaa kaluuna amraa dhowrsoonida, qofka carabkiisu inuu been ka dhowrsoonaado, xan, isku dir, cay, nacdal iyo waxaa lamidkaa. Xubnihiisuna xumaan oo dhan inay ka dhowrsoonaadaan, gacantiisu tuuga inay ka dhowrsoonaato, xubintiisu zine iyo faaxisho inay ka dhowrsoonaato, afkiisu xaaraan inuu cuno inuu ka dhowrsoonaado, calooshiisana xaaraan inay gasho inay ka dhowrsoonaato, qalbigiisu inuu ka dhowrsoonaado inuu go'aansado samaynta wax Ilaahay subxana wa tacaala u diiday ama dayicista wax Ilaahay uu amray. Wuxuuna amraa bisila, xidhiidhinta qaraabada. Waataa saasay u wada bilaabmeen caqiidada saxda ah, dadka in loogu yeedho iyo akhlaaqda wanaagsan. Xoogga ha la saaro ictiqaadka, waayo isaga asala oo tan kale faracay u tahay. Walihaada aimatu sunna markay kutubta caqiidada qoraan, xagga dambe waxay ka raaciyaan akhlaaqda wanaagsan. Dalabatulcilmiga kutubta sunnaha iyo caqiidada saxdaa laga qorayna arrintaa waa ku arkeen, kuwa dhigay iyo kuwa dhigtay iyo kuwo akhristayba. Laba tusaale, labadan kitaab baan sitaa. Kaasi waa caqiidat salaf asxaabi alxadiid, kanna waa alcaqiidat alwaasitiya. Laba hadaloo kooban baan ka akriyi doonaa. Labadu waa laba kitaaboo caqiida sooma, alcaqiida alwaasitiya, caqiidat salaf. Haddana maxaa ku qoran? Akhlaaqdii wanaagsanayd. Waxay taasi muujinaysaa aimatu sunna iyagoo Nebi Maxamed ku daynay siday ugu dadaalayeen dadka inay isu raacdo caqiido saxa iyo akhlaaq wanaagsan, oo caqiidadu ay asalka tahay, xagga dambena akhlaaqda wanaagsan lagaga daraayo. Waxaynu ogsoonahay caqiidada saxda waxaa ka mida aliimaanu biasmaa'i illahi alxusna, inuu qofku rumeeyo magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Ma caqiido quraba? Waa su-aal ay tahay gaar ahaan dadka ahlu sunnaha ah ee caqiidadii salafka, caqiidatu nabiy wasaxaaba Ilaahay waafajiyey, inay isweydiiyaan. Ictiqaadku ma mabaadi quraba oo la aamino un, oo qofka noloshiisa aan raad ku lahayn, dhaqankiisana aan waxba ka bedelahayn, mise caqiidada saxda ee islaamiga ah ee salafiga ah, Nebi Maxamed iyo dadkii wanaagsanaa laga dhaxlay, raad bay ku leedahay qofka noloshiisa marka uu kelidii yahay ee cidiba aanay la joogin, iyo marka dadka uu dhex joogo, iyo cindamaa tajri almucaamalaatu bayna wa bayna annaas, marka isaga dada kale mucaamalaadku ay dhex marayaan. Laa shaka in caqiidada saxda ah ee kitaabka iyo sunnaha ku sugan ay raad ku leedahay qofka noloshiisa, oo aanay ahayn mabaadi ay kala xayiran yihiin qofka dhaqankiisa. Hadduu qofku aamino caqiidadu inay tahay wax la aamino un oo camalkiisa iyo dhaqankiisa aan raad ku lahayn, nooc min alcalmaaniya qofkaa gashay, nooc calmaaniyada ka mida. Wuxuu kala soocayaa ictiqaadkii, iimaankii, camalkii iyo dhaqankii buu kala soocayaa qofkaasi. Ilaahay waa ka yihi: "Walilaahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagga halka u sarraysa ka gaadhay. Ma magacyo ahaanun baynu u rumaynaa oo aynu aaminaa Ilaahay magacyada inuu leeyahay kitaabkiiyo sunnaha saxiixa kusoo arooray, oo intaasaynu ku joojinaa, mise Ilaahay magacyadiisa waynu ku camal fallaa? Waa su-aal aad ay tahay in laysu weydiiyo, oo macalimiinta xataa caqiidada dhigaya ardayda ay weydiiyaan. Ardayda qaarkood fii bacdi alfusuul baan anuu su-aashaa weydiiyey: "Kayfa nacmalu biismi illahi alcaliim?" Saynu ugu camal fallaa magaca Ilahi alcaliim? Markaasay yidhahan: "Dee magaca Ilahi waa la rumaynayaa, macalin, see loogu camal falaya?" Waxaanaynu ogsoonahay culimadu markay fasirayaan xadiidka saxiixeynka ku jira, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Ina lilahi 99 asmaa, man axsaaha dakhala aljanna." Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 midla. Man axsaaha, qofka koobaa 99-ka magac, jannada ayuu gelaya. Ixsaagaasay fasiraan ahlucilmigu kutub shuruux alxadiid, sida Fatxulbaariga iyo sharxu Saxiixi Muslim linawowi iyo ixsaaguma in la xifdiyaabaa waa sida dadka badankooda way haystaan magacyada Ilahay iyagoon macnahoodiina garanahayn, magacyadan Ilaahay waxay ka doonayaan iyo waxay u diidayaan aan war u haynin, Ayuu suuqa ka soo iibsanayaa waraaqo lagu qoray magacyada Ilaahay oo weliba aan munaqaxayn, aan hufnayn, oo magacyo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga ee saxiixa aan ku jirin lagu daray oo lagu qoray. Marka hadduu carabida akri yaqaan, waxaa laga yaabaa inuu akriyo, akrintooda uu ka barakaysto. Ixsaagii, koobistii jannada lagu gelaya intaasu haysta. Haddii kalena gaadhigiisu ka laalaadinaya ama guriga, qaabkaasuu uga barakaysanaya. Laakiin ahlucilmigu markay fasirayaan man axsaaha dakhala aljanna, ixsaagu waa xifdu alfaadiha, magacyada Ilaahay in la xifdiyo laftooda: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Alsamiic, Alcaliim. Macrifatu macaaniha, macnaha ay magacyada Ilaahay leeyihiin inuu qofku garto, waayo qofku magacan Ilaahay kuma camal fali karo ilaa macnihiisa uu barto. Allah haddaanad garanahayn inuu tilmaamayo ana Allaha huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, Ilahay inuu kelidii yahay ka cibaadada xaqu leh, dee miyaad ku camal fali kartaa magacaas? Ood noqon kartaa mid magacan ka fahma inuu kaa doonayo Ilahay inaad keliyeyso, kadibna taa aada la timaado, Ilahay aad keliyeyso. Alcaliim haddaanad macnihiisa garanahayn, camal kuu kordhin maayo muraaqabo inaad xagga Ilaahay iska eegto mar kastaoo naftu ay kuugu yeedho waxaan saxayn iyo foolxumo. Marka waa inaad macaanidii barato. Arrinka saddexaad ee koobistaa soo gelaya waa alcamalu biha, waana sida aayaddu tilmaantay: walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaynu ognahay ducadu inay tahay nowcaan: ducaau cibaada, oo camal kasta oo cibaado ay barya toosiba yaanay la socone waa ducaa. Fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya oo qura maaha macnuhu, waa Ilaahay ku caabuda. Cibaadadaasoo ay ka mid tahay baryada Ilaahay magacyadiisan lagu baryo, tira yaa Raxmaan irxamnii. Marka Ilaahay magacyadiisa waa in lagu camal falo. Taasi waxay muujinaysaa caqiidada saxda ah ee islaamiga ah maqsuudka laga leeyay inaan ahayn mabaadi quluubta la geliyo oo qura, ee ay tahay iimaaniyaad qofka noloshiisa raad ku yeesha. Abu Cuthmaan Asaabuni raximah llahu tacaala kitaabkan markuu qoray oo ictiqaadkii ahlu sunnaha uu kaga waramay, xagga dambe ee gebagabada wuxuu sheegay sifaadka laga rabo dadka caqiidadan saxdaa aaminsan, sifaadkaasi oo raadad fiican oo ay tahay caqiidada inay ku yeelato. Qaala: wayatawaasawna biqiyaami alleyli lisalaati bacda almanaam. Ahlu lictiqaadi asaxiix ma aha kuwa ku sifaysan jafaa iyo albucdu can atacabud, kuwa cibaadaysiga ka fog oo cibaadada ka qalalan. Waxay isu dardaarmaan hurdo dabadeed salaatuleyl in loo kaco, wa bisilati alarxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo, waa midhihii caqiidada wanaagsan, cala ikhtilaafi alxaalaat, oo ay soo gelayso qaraabadu markay ku xumeeyaan iyagu, wa ifshaai asalaam ya alabat alcilm. Soo ma ogodin in badanoo ka mida caamat nnaas inay nagaga cawdaan inaynan si fiican u salaamin, oo laga yaabo salaamtu inay noqoto bilmacrifa, wahiya min calaamaati saaca, salaamtu ay noqoto mid ku dhisan isgarasho, qofkaad garanaysa aad salaamto, ka kalena aad iska dhaafto. Iimaanka ay ka go-antahay soo ma ogid? Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam muxuu yihi: laa tadkhulu ljanata xataa tu'minu walaa tu'minu xataa taxaabu, awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshuu salaama baynakum. Salaamta dadka aada salaamaysaa waa midho fiican oo iimaankii caqiidada saxdaa ka dhashay weeye. Inaad daysaana iimaankaagii bay ka go-anta. Wa icaami acaam, dadka in raashinka la siiyo, waraxmati cala alfuqaraai walmasaakiini walaytaam, fuqarada iyo masaakiinta iyo agoonta in loo naxariisto, walihtimaam biumuuri lmuslimiin. Ma aha inaad noqoto aalibu cilm kutubtiisa raacda, dadkana diinta u dhiga un. Wax allaale waa shaqo weyn taasoo qiimo badan, laakiin intaa in ka badan baa lagaa rabaa. Wixii ugu fiicnayd baad ummadda u qabanaysa, dad wanaagga farayso, xumaanta aad ka reebayso, oo Ilaahay diintiisiina aada u dhigayso, khayrka aad la dhex joogto. Lakiin Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam inuu dadka diinta u sheego oo qura shaqadiisu may ahayn. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam muslimiintu inay isbooqdaan, Ka xanuunsanaya in la booqdo, ka baahan in raashin la siiyo, ka waxa weeyaan taagta daran in la caawiyo, igaahat lmalhuuf, agoonta in hoos loo eego, dumarka laga dhintay amaba se la furay, waddada dadka waxaa dhibaya in laga leexiyo iyo duunyadaba, ceelal biyaa dadka in loo qodo biyo ay ka cabaan. Waad ogtihiin axaadiista ku soo aroortay masaa-isha aan tusaaleeyey iyo kuwa lamidka ah. Watacafufi fi lma'kali walmashrabi walmalbas. Ahlu sunna waxay isu dardaarmaan dhowrsooni xagga waxa la cunayo, waxa la cabiyo, waxa la gashanayo, iyo walmanka xagga guurka, inuu qofku guurkiisa shubhada ka ilaaliyo, walmasrif iyo meesha xoolaha lagu bixinayo, wasacyi fi lkhayraat, qofku khayrka inuu ka shaqeeyo, walamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar, walbidaari ilaa ficli lkhayraati ajmaca. Qofka caqiidada saxda ilaahay ugu nicmeeyey khayr oo dhan dadka kale isaga waa inu uga horeeyo uga dheereeyo. Watiqaa'i suui caaqibati amac, damaca cidhib xumadiisa in la iska ilaaliyo isu dardaarmaan. Waayo damacu waa ka waxyaabo badan kalifo qofku inuu dad laayo, xoolahooda inuu xado, inuu dhaco iyo waxaa lamidka ah. Wayatawaasawna bilxaqi waasabr. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisan Alcaqiida Alwaasitiya oo aynu wada naqaano wuxuu isna yidhi: wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq. Dadka caqiidada saxda aaminsani waxay dadka ugu yeedhaan naftooda laga bilaabo akhlaaqda wanaagsan, wa maxaasin alacmaal iyo acmaasha teeda fiican. Wayactaqiduuna macnaa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Waxaa caqiido way aaminsan yihin hadalkaa uu rasuulku yihi isagoo isku xidhaya iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Muuminiinta waxa u iimaan badan kooda u akhlaaq wanaagsan. Wayandubuuna ilaa an tasila man qaطacak. Waxay ugu baaqaan dadka qofku dadka jara inuu xidhiidhiyo, idfac bilatii hiya axsan, taasaa xaaladda bedelaysa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaana waliyun xamiim. Wa tucطi man xaramaka. Islaamku ma yaqaana anaaniyada iyo aargoosi un qofku inuu ku shaqeeyo, iyadoo qofka ay u bannaan tahay wixii aan lixaq illaahi loo xaaraantimay cidda ku samaysay inuu kaga aargoosto. Haddana islaamku muxuu dhiirigeliyey? Alcafw, idfac bilatii axsan, xumaantii wanaag adigu kaga jawaab. Faman cafaa waaslaxa faajruhu cala allah. Wa tacfuwa canman dalamaka. Waxay dadka ugu baaqaan inaad cafido qofka ku dulmiya. Wayaamuruuna bibiri lwaalideyn. Ictiqaaduka waa salafi, laakin kayfa tacaamuluka maca waalideyk? Labadaada waalid sidaad ula dhaqantaa? Caqiidada saxdii sababma kuugu noqotay bian tabura biwaalideyk? Wa silati alarxaam, iyo qaraabada in la xidhiidhiyo, wa xusni aljiwaar, deris wanaagga ayay dadka ugu yeedhaan. Deris wanaaggu in dhibkaaga laga nabad galo qura maaha, taasi waa adcafu maqaamaatiha, waa derajada ugu hooseysa, waa in wanaaggaaga la helo. Walixsaan ila alyataama, agoonta in loo samafalo, walmasaakiin wabni sabiil, qofka socdaalka ee musaafirkaa, walrifqi bilmamluuk, addoomaha in loo turo oo waxaanay qaadi karin aan loo dirin. Dadka shaqaalina waa la mid. Kayfa tacaamuluka man yacmalu macaka fii muasasatika aw makaani camalika? Saad ula dhaqantaa dadka kula shaqeeya, kuwaad mudiirka u tahay adigu aad u taliso, kuwa shaqaalahaaga ah ee goobaha ganacsi adigu gooni aad u leedahay kaaga shaqeeya. Haddaad tidhaahdo un ka waraan lacagta ugu jaban qofkaasi inuu igu shaqeeya baan doonaya anigu, waana sida dad fara badan maanta dhaqankoodu noqday. Qof dhan oo muslima oo baahidiisoo kala leh, guri kiraa ku jira, gabadh iyo caruuri ay u joogaan, inta isaga laga rabo in leeg laga rabo, ayaa wuxuu odhanayaa dadkiiba waa bilaa camal badankoodii, bakhaarka maad iga shaqayn oo $100 ma ku siiya. Subxana Allah, ayna araxma? Soo inaad xisaabisa ma aad eegto, war boqolkani talow qofkan baahidiisa intay kaga dhacayaan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam addoomaha soo muu odhan Qof xoroo muslimoo kuu shaqaynaya daaye, waxaad cunaysaan wax ka siiya, waxaad gashanaysaana wax ka siiya, oo radbeel iyagana siiya. Walaa tukalifuuhu min alcamali ilaa maa yutiiquun, shaqo ay awoodaan mooyaane mid kalena ha u dirina. Wayanhawna can ilfakr, faanka ayay dadka u diideen. Caqiidada saxda midhaheeday ka mid tahay. Maanta dadkan isu faanaya reer baa lagu wada faanaya, haddaba reer hebelnay laandheeraanu nahay anagu nalagama daba hadlo. Wax allaaliya waxay reer hebel kuu taraysa meel ay ku gaadhsiinaysaa ma jirto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax loogu talagalay in la isku aqoonsado un. Deetana dadka qaraabada ahi qaraabadooda ay ku xidhiidhiyaan, ciddii markaa isdhaxashaana ay isku dhaxlaan. In lagu faano iyo in dadka lagu dulmiyo iyo in fitno lagu abuuro iyo midnaba looma samayn. Waa litacaaruf. Waalkhuyalaa, isla weynidii kibirkay dadka u diidaan. Waalbagyi, gardarada. Walistiaalati cala alkhalq bixaqin aw bigayri xaqin, khalqiga inaad iska kibriso, aad iska sarraysiiso, ama waxaad isku sarraysiisa hayso, madax ahow, aqoon lahaw, qurux lahaw, xoola hayso, ama intaa adoo ka maran caayil mustakbira noqo, adoo adigii ebera haddana dadka iska sarraysiin, waana ta ugu daran taas. Wayaamuruuna bimacaali alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan bay dadka faraan, weliba teeda sare. Wayanhawna can sifsaafiha, dhaqamada hooseeye ee liita ayay dadka ka reebaan. Kelmaddan ujeeddadaan ka lahaa waa laba arrimood. Midi waxay tahay in caqiidada saxdaa faafinteeda iyo dadka in la baro in lagu dadaalo, waayo bulshadan dhaqamada ka khaldan oo dhan ma saxmayaan ilaa caqiidadu ay saxanto. Asalkiiyo asaasku hadduu khaldan yahay faracu toosi maayo, hagaagi maayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye dadka caqiidada saxdaa iyagu bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, inaanu ku dhicin infisaal alakhlaaq can alictiqaad, in dhaqankii iyo caqiidadii ay kala go-aan, oo qofkii oo ictiqaad saxa sheeganaya haddana dhaqankiisa mucaamalaadkiisu inay khariban yihiin. Wuu caytamayaa, dadku nacdalayaa, waalidkii uma samafalayo, yacuqu waalidayhi, jaarkii buu dhibayaa, qofka ka weyn ma ixtiraamayo, ka yar uma naxariisanayo. Qabyaalad isagoo diintii isagu dhigaya dhiganaya ayuu haddana qabyaalad ka shaqaynaya, faraha uu kula jiraa. Ilaa akhlaaqda xun bay ka mid tahay ee weliba caqli darrada ku binaysan qabyaaladdu. Caqiidada fiican iyo iimaankan arkaan liimaan asita ay asalka u yihiin waa inuu nolosheenna raad uu ku yeesho. Haddii kale, hal taduna ana mujarad alintisaab yanfacuk? Ma u malaynaysaa nisba sheegad quri inuu ku anfacayo? Ana min ahli sunna, ana salafi, ana min ahli alxadiid walathar. La. Qaala nabiyu alayh الsalaatu wasalaam fima rawaa Muslim: man baطأ bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu uu reebo, abtirsiintiisu meel gaadhsiin mayso. Ilahay baynu weydiisanaynaa an yuqawiya ictiqaadana wayuxasina akhlaaqana wayakfira dunuubana. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.